Lillahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Axbaabi, waxaa dhacday laba arrimood oo aad iyo aad u muruga badan, oo aad iyo aad u naxdin badan, oo aad iyo aad u walwal badan. Dhinac kale markaa ka fiirno, yani Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ka doonayaa inaa arrimaha noocaas dhacayo inaan ku baraarugno, inaan ku waana qaadanno, inaan ku tooba keenno, inaan ku tadabburno, inaan ku caqliyeysanno, inaan Ilaahay ugu noqonno, inaan dariiqa noocaas ku dhimanin, in dariiqa wanaagsan ku dhimanno. Qofka wax kastoo dhacayo, yacni iyo qisas Qur-aanka nooga sheekeynayo, inta badan Qur-aanka ma arkaysaa? Liqowmin yacqiluun, liqowmin yatafakaruun, liqowmin yatadabbaruun, liqowmin, liqowmin, liqowmin. Marka qisa laga sheekay iyo duul la halaagay iyo duul badbaad iyo duul, waa ha lagu tadabburo, caqli ha lagu yeesho, ha lagu waantoobiyo. Allah subxana wa taala leh: waman araada dhaakiran. Qofka dikri iyo wax sheeg iyo baraarujin iyo ina aakhira kaa dambayso, inaad dhiman wax kugu filan. Dadka habeeni maa la dhimanayo. Haddaa aragta adigii aabbahayo geeriyoon, walaalka, family, mida qarabad, mid darisad, mid bara bulshada ka aragta, mid adeer daris, waa la sheegay, waa maqlays, xisaabta ku darso, anina waa ku xigaa way dariiqaasaa saaranaa. Labada dhacdo oo aad iyo aad ku naxdin badan oo adduunkana laga hadlaayo maxay tahay iyo baraha bulshada? Ninna khaatumo wanaagsan buu ku dhintay, ninna khaatumo wanaagsan buu ku dhintay. Waa ninkaa odaygaa ujeedaan. Ninkaasi asagoo khudbadii jeedinayo, subxaan Allah, waxyaaba la yaaba. Midda kale waxaa ka mid ah, mataqaanaa, khudbad markuu jeedinaya hadalka uu sheegaa wuxuu ahaa: "War hooy, khaatumo wanaagsan aan ku dhimanno. War hooy, laa ilaaha ila Allah annagoo dhehen aan ku dhimanno." Markuu yiri uu gadgadaal u dhacay. Subxaanaka ya ilaah. Ninka kalena inladogaaga waxa waa nin fanaan oo South African ah. Habeen dhaweyto show wuxuu ku qabtay, ninkan khudbuu jeedinaya jimcaha. Ninkan South Africaanka habeen dhaweyto wuxuu show ku qabsaday jaamac, ma garanaysaa, caasimadda, ma garanaysaa, South Africa, Johannesburg yuu show ku qabtay. Intaasoo milyan weliba dadka markay ka hadlayan waxay yidhahdaan waa showga South Africa kama dhic, Africa oo dhan ba iska dheh, show kama dhic ninka showgaas lamid ah, yani farabadnaanta dadka, laanna nin dhalinyarna wuu ahaa, ninna wuxuu ahaa, subxaan Allah, fiiri, Africa ha dhihin, ilaa Yurub ilaa America, nin waayihii dambe fanaanka aadka loo xiiseynaa buu ahaa. Soo boodbooday, bajaq bajaqda bajaq bajaqda asoo ku haya qalif. Dhalinyarama malakulmood ma yaqaan, intaasoo milyana taageerta ma yaqaan, lacaguu leeyahay ma yaqaan. Malakulmood taariikh baa leedahay. Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah sala Allahu alayh wasalam. Laa ilaha ila Allah Muxamadun rasuulullah sal. Al ilaahayow, al ilaahu khaatimada noo wanaaji, Ilaahu khaatimada noo wanaaji. Ilaahayow, dab iska dembi badanna, wallaahi, wallaahi waa dembi. Yani Ilaahay addoonka markuu jecel yahay, Ilahay addoonka markuu jecel yahay, fiiri hadda dad waxaa jira fanaanimo noocaas oo kale oo intaasoo dad oo Soomaaliya show maalmo dhexdaas u dhigaya. Maantana Ilaahay subxaana wa tacala wixii tooba inay ka tooba keenaan iska daayaan buu Ilaah subxaana wa tacala waafajiyey. Ilaahay markuu addoonka la doonayo toobo iyo wax wanaagsan, Ilahay markuu la doonayo, daa'iman u fiirso, markuu Ilahay la doonayo waxan uu qabanayo kumaba qanacsan. Qof wuxuu qabanaa ku qanacsan waa qof khaatumada ka halaabay. Laba qof ay khaatimada ka halaabdaa. Waxaan oo munkarka oo xun marba haddaa qabanaysid oo aad ku faraxsan tahay oo la rayaaqsan tahay, aakhir waa ku dhimanay. Amaa laakiin haddaa ka xun tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala hidaayada ku siini, wuuna kaa madoobeyni Ilaahay subxaana wa tacaala. Kan kaloo labaad waxa weeye, waxaan qofka hadduu joogteeyo, joogtay, joogtay, iska wad, joogtay, joogtay, marka dambe khaatimada kaaga halaabayso. Joogteynta tirada badan munkarka iyo wax xun iyo dunuubta. Ama laakiin qofka hadduu yidhahdo Allah, nebigana wuu sheegay, qofka iimaan buu leeyahu nebiga yidhi, qofka munkarkiisa munkar ahaan u arko, hadduu ku dhacana ka walwalo, ka xumaado. Qofaa maanta dhacday kuma ma garanaysa, qofka aad dhacday kuma qanacsanid, xaaraana ku dhacday, ma garanaysa, kuma qanacsanid, qofaad dulmaysa kuma qanacsanid, wax kasta aad ku dhicaysid kuma qanacsanid. Iimaan baa leedahay, Ilaahina garabkaada buu geli.
Laakiin qof noocaan oo kale oo gaalnimadiisa iskaga macaansado ooba rajaba aan lahayn, khalaas, khaatumada kaga halaawda. Ilaahan kugu dhaaray, ninkaasi lacagtuu lahay baa la xisaabinaya tira badnaanteeda. Ninkaasi lacagaha ugu badan wuxuu ku bixin jiraa layidhi khaniisnimada, dadka khaniisiinta uu ku bixin jiraa layidhi lacagaha ugu badan. Waa fanaan waayihii dambe aad iyo aad loo xiiseynaya, laakiin maanta aawe dhallinyarnimadiisa muku badbaaday? Dada wuxuu ku leeyahay dhalinyaraa ah, weliga caafimaadka doonto iyo yacni saa doonto dhalinyar u ahaw, meel lagu soo jiro mataqaanid. Mar kasta digtoonow iskaga jir wey, mar kasta digtoonow ku jir wey. Waxaan rabaa yacni aan ku gabagabayna hadalkeygana, walaalayaalow, waa ujeedaan yacni Ilaahay horta subxaana wa tacaala noo barya, Ilahay khaatumada hana wanaajiyo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryana, waa iska dembi badannahay, Ilaahay dembigeena ha dhaafo, Ilahay dembi waalidiinteenba ha dhaafo. Waa ujeedaan, bal qof fiiri, subxaan Allah. Ilah wuxuu leeyahy yuthabitu Allahu aladiina aamanuu, dadka ahlu iimaanka Ilaahay wuu ku sugaa bilqowli Thaabit fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Adduunka markuu soo dhimanana Ilaah hadalka wanaagsan wuu ku sugaa, laa ilaha illa Allah. Wa fi laakhirana markii oo qabriga su'aala la weydiina aakhirna Ilaah wuu ku sugaa. Markaasuu Ilah wuxuu yidhi wayudilu Allahu alظaalimiin, dadka dhaalimiinta waa la weeciyaa, soo ma garan? Marka Ilaahay nama weeciyo, Ilahay khaatumada hana wanaajiyo. Waxyaabaha inta badan khaatumada Ilah ku wanaajinana waxa weeye, saan hore u sheegay, wax kasta oo aad naftaada ku qanacsanayn, dembi aad u aragto, ka baxba, iskaga bax. Yani maanta dembiyaan galay, sax, Sheekh Bacadaan sooma uma macaansanayay, waa iga dhacday, iskaga bax, ha ku dhiman. Qofka yani hadda iskaga macaansato wixii iskaga sii jirto, khalaas, waa markay kuu dhamaato, markay khaatumada ka halaabayso. Sidoo kale daa'iman wanaageena iyo samaanteena iyo xumeena, markasta wanaageena ha bato, sadaqada badi, wax sheega dadka inaa u sheegta badi, dacwada badi, khayrka badi, axaadiista dadka u sheeg, wax wanaagsan dadka far, wax xun dadka ka reeb. Warsaan wax ma iska daadha, Ilaahay ka cabso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigana miisaanku wuxuu kuu geynaa xasanaad tiro badan daa'iman. Marka qiyaamaha la tago wanaagaadana waa lagu miisaami. Ilah wuxuu leeyahay fa amaa man thaqula mawaasiinu iyo wa amaa man khafad mawaasiinu. Qofku miisaankiisa uu khafiifo fa ummuhu haawiya gelaysaa, laakiin qofku miisaankiisa cuslaado, xasanaadkiisa bato, fa huwa fii ciishatin raadiya, nolol Ilaah raalli ka yuu qofkaa gelayaa. Ilaah miisaankeena wax badanaa ka dhigo, sadaqaadka aan badino. Mar kastane dembiga aad ku dhacdo ka walwal oo ka xumaaw, oo waxaad tiraa mar dambe uma noqonay, Ilaahay ha ugu celini, Ilahay khaatumad iyo wanaaji. Markasta Ilahan ka barino. Aakhiru zaman lagu jiraa oo waa u jeedaan. Marka intana waxaan ku gabagaynaa, baaq ooga dirayaa Sharma Boy, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Ninka laleeyahay Ilka Case ee dadkan fanaaniinta sheeganayo, walaalayaalow, waxaas ma aragtaan miya? War fanaaniino, waxaas ma aragtaan miya? Dhallinyarnimaas ma aragtaan miya? War xoolaha hadday maanta wax taray, xoolo wuu lahaa. War hadday jagjagnimo wax taray, maanta jagjag iyo caafimaad wuu qabay. War hadday tol wax u taraa, maanta intaasoo milyan oo dad ah yaad ku xirneed oo maanta hortiisa taagneed oo ku hor baktiyey oo ku hor dhintay. Miyayna ku quus qaadanayn? Miyayna caqli ku yeelinin fanaaniinow? Miyayna Ilaah ugu tooba keenaynin? Miyayna ku waaye aragsanaynin? Yaa qofka saa u geeriyoonayo miyayna ku ahayn tusaale? Miyayna isdhehaynin show waa qaban doontaaye ama saasoo kale ee nafta kaaga dhacda? Miyayna isdhehayn intaasoo milyan dad hortooda? Annagana Ilaah markasta aan ka barino oo yididiile aan ka dhigano sida ninka wadaadka Ilaahay khaatumada ugu wanaajiyey, Ilaahu saasoo kale noo dil. Annagana markasta Ilaah aan ka barino oo Ilaah subxaana wa tacaala aan ku ducaysano. Taasaan Ilaah subxana wa tacaala ka baryanaa. Dembiga dembi waalidkiin baa Allah dhaafo, khaatumada Allah noo wanaajiyo, dunuubteena iska badan Allah noo dhaafo. Ilaah subxana wa tacaala xasanaadkeena ha badiyo, tibta toosan Allah subxana wa tacaala noogu hagaajiyo. Qof walboo fanaaniin iyo qof walboo munkar ku jirna hidaayad Ilaah subxana wa tacaala ha waafajiyo. Gaalada iyo waxaana Ilaahay hidaayad uusan u qorin shartooda Ilaah subxaana wa tacaala hana dhaafiyo. Taasa Ilaah ka baryanaa. Khayrkooda Allah na soo xejiyo. Qof kastoo naga xanuunsan Allah noo caafiyo. Qof kastoo caafimaad qabo oo owlaad Ilaah siiyo oo bashbash iyo barwaaqo iyo xoolo Ilaah siiyo, Allah u ziyaadiyo. Intaan haysanin Ilaah siiyo. Inta naga xanuunsan isbitaalada ku jirto waayo, hooyooyinka ugu horeeya, aabbayaasha, dadka xanuunsan Ilaah caafiyo. Inta xabsiyada ku jirto dhaalimiinta ee magaranaysa dulmiga lagu haystane, kuwa dhaalimiinta Ilaaha soo hanuuniyo. Xabsi wax ma hanuuni lagu haya. Inta dulmiga lagu haystane Ilaah subxana wa tacaala ka soo daayo. Gacanta ka xaq daran Ilaah subxaana wa tacaala dhinaca ka mariyo.
Ilahi subxana wataala adduun iyo aakhira xaqiisa Allah ka siiyo wixii la dulmiyey. Intaasa Ilahi subxana wataala ka baryana. Aamin ya rab alcaalamiin. Waa ustaadkiin, waa sheekhiin, waa macalinkiin. Insha Allahu Allah idin barakeeyo. Isma dhaafno. Xayaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.